Hagaag daawadayaal, waxaad la socoteen wararkii dagaalada Beled Xaawo ka dhacay. Waxaa istuudiyaha igula sugan wasiirkii hore ee iskaashiga ee maamulka Jubbaland ee dhowaan iscasilay, Aadan Ibraahim Awxirsi. Kusoo dhawo marka hore RTN. Bal ugu horeyna, maxaa xilligan kusoo beegay dagaalkan?
Waa dhowahay, aad baanan uga xumahay. Horta anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee labada dal kala deganaa ee maanta lagu kor dagaalamay, oo dagaal aysan iyagu waxba ka ogeyn waxna ka wadan uu korkooda ka dhacay, oo qaxa iyo dhibaatadu ay soo gaartay. Markii aan intaa oga tago, waxaa weeye maalmahanba waxaa jiray cid waliba way arkaysa meesha inay rabshad shaqaaqad xabado wadata ka dhici doonto. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliyana waxay tiri xuduudka annagaan suganaynaa. Kolliigaygii hore Cabdirashiidna wuxuu isaguna meel ka samaystay baa la yiri Kenya dhexdeeda iyo waa Soomaaliya dhexdeeda la isku haya, anugu aad uma aqaane.
Xagga xuduudda ah.
Iyo meel xuduud uu ka samaystay baa la yiri. Marka ciidamadaas inay isku dhacayaan waa la arkayay. Waxa waqtigan kusoo beegayna dee waxa weeye waa markii spiritually loo fiiriyo dadka ku dhintay maanta unbuu malagooda galay. Markii dhinaca kale laga fiiriyana waxa weeye wax qasmaayay oo inay dilaacaan sugayay unbay ahaayeen.
Wasiiraad baad mahadsantahay. Maxay noqon kartaa cawaaqibka ay ka dhalan karta dagaalkaas?
Horta sida aad maqlayseen wariyaha iyo dadkii ka hadlayba, waxay u egtahay dagaalku hadda inuu gada ka istaagay ayay u eg tahay. Dowladda Kenyana maanay soo faragelin xogaha aan helayno. Ma cadda, yacni waan maqlaynaa eedeynta saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay eedeynta sameynayeen, laakiin ilo kale oo xogaal ahoo laga helay arrintaas ma jirto. Waxay u badan tahay marka haddii uu dagaal jiro in uu u wareegi doono in al-shabaabka lala dagaalamo oo qoladan gadana ay al-shabaabka iska bixiso, qolyahaas Jubbooyinka joogana ay Jubbada Hoose joogana ay iska bixiyaan.
Waayahay. Waayahay, shacab ayaa lagu, sida aad sheegtaba, lagu kor dagaalamay oo halkaasi ku noolaa. Yaa qaadaya mas'uuliyaddaas leedahay?
Horta mas'uuliyaddu meel la'aan ma dhacayso. Meeshani way deganayd dhowrkii maxaa la yidhaahdaa toddobaad ee ugu dambeeyey. Inagu ma garanayna ciddii dagaalka soo qaaday, laakiin dagaal waliba dadka civilianka oo ku dhammaado oo dadka lagu kordiriro oo shacabka ah, dagaalka mas'uuliyaddiisa waxaa qaada markasta ciddii bilowday dagaalka. Marka ma garanayna hadda ciddii bilowday, anigu kolley si waafi oo lama socdo, laakiin cid kasta oo Buulaxaaba u weerartay ama inta Buulaxa weerar ka qaaday nin meel iska fadhiyo oo meel godad ka qoday weerartay ma garanayna hadda, nooma cadda, laakiin labada qolo, qoladii dagaalka qaaday baa mas'uuliyadda shacabka wixii soo gaaray iska leh.
Ugu dambeyn, maxaa xal u noqon karaa dhammaanba gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya si shaqaaqada maanta dhacday aanay mar labaad u soo laaban?
In horta waxa weeye dadkani hal mabda oo muhiim ah oo cid waliba inay fahamta la rabaa jira. Dadkaa qof qoray caridii ku xukumi kara ma jiro, iyo maxaa la yidhaahdaa saameyn shisheeye iyo hadduu Ilaahay idmahayo dowladda Soomaaliya ee la isla wada leeyahay xooggeeda midna. At the end of the day waxay noqonaysaa in ciidanka dowladda federaalka ana uu shabaabkiisii cayrsado, dadkuna ay maamullo dhistaan, Jubbaland oo inta dib u heshiisiin weyn laga sameeyo oo beelaha degan oo dhan ay isugu imaadaan, oo hadda kuwa noo tirsan ka badan dadka meesha degani waa ka badan yihiin dadka ay Soomaalidu tiriso oo ay reer hebel iyo reer hebel sidiisa hal un dhahaan, inay iyagoo dhan inta isu imaadaan ay dib u heshiisiin sameeyaan, xal weyn ay gaaraan, maamul ay leeyihiin oo cid waliba ay ku kalsoon tahay ay dhistaan. Wax ka horreeya oo xalaa inuu jiro umalayn maayo.
Aada u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta ee Jubbaland oo Xirsi oo stuudiyaha TV-ga RTN bal nagula falanqeynaya dagaaladii maanta ka dhacay Beled Xaawo iyo guud ahaan qeybo ka mid a gobolkaasi Gedo.